Waxaa khadka teleefonka nagula jiro, sidii aan idin sheegnayba, Cabdikariin Maxamed Soomaali oo ah nin qoraa ah, aad iyo aadna ugu qora arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya, gaar ahaan federaaliga wuxuu ka qabo gobollada la dhisaayo. Ayaan ka wareysanay isagoo joogo magaalada London ee dalka Britain. Sidaa darteed, Cabdikariim, waxaan ku weydiinayaa, maadaama waxyaabo badan aad ka qortay dastuurka iyo federaalkaba, maxaa hadda adiga nooga sheegi kartaa arrimaha Jubbooyinka iyo federaalka wuxuu ka qabo?
Ha, marka ugu horeyn inta aan su-aasha jawaabteeda u gelin, waxaan u mahad celinayaa raadiyaha iyo adigaba. Marka aan su-aasha u noqdo arrimaha ku saabsan federaalka, anu horta sideeda waxaan ahay nin xag mataqaana aqoon u leh xagga qaanuunka iyo mataqaana waxyaabaha uu ka qabo, oo maanta mataqaana kusoo qaatay, maxaa la jaamacadna uga soo baxay, jaamacaddii wadanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ee kuladii Gaheer ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka arrimahaas markaan ka hadlo oo aan u ka fiirino xagga qaanuunka ama dastuurkan federaalka ee degsan, muxuu ka qabaa arrimaha ku saabsan Jubbooyinka, maqaal aan ka qorayno way jirtaa arrintaas. Arrimahaas marka laga hadlayo, qodobo gaara ayaa ka hadla oo qaab dhismeedka dowladda iyo dhammaan mataqaanaa shuruudaha looga baahan yahay dowladdii markaas ama maamul goboleedkii raba in uu gooni isu taago, waxyaabaha looga baahan yahay, dariiq la maro iyo hab la maro ayaa jira oo uu ka hadlayo dastuurka federaalka ee mataqaanaa ee kumeel gaarka. Marka qodobadaas waxaa ka mid ah qodobka 48aad ee dastuurka federaalka kumeel gaarka ah, kaasoo marka aan ka tagno farqadiisa koowaad ee ka hadlaysa qaab dhismeedka dowladda, oo leh laba qaab dhismeed, labadaas qaab dhismeed oo ah mid heer federaal ah oo dowladda dhexe federaalka ah iyo mid ku xigta ee maamul goboleedka ama dowlad goboleedka ee xubinta ka ah dowladda federaalka. Labadaas arrin marka aan ka tagno farqada koowaad, qodobka labaad oo farqadiisa labaad waxa ay leedahay gobol gooni isu taagi kara ma jiro inta uu gobol kale ku biiray. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana maamulaysa, waxaana waajib ku ah gobolkaas inuu ku biiro gobol kale ama dowlad xubin ka ah dowladda federaalka muddo 2 sano gudahood ah. Marka taas waxaan halkaas ka arkaynaa ugu horeyn 2 sano gudahood in ay hoos imaanayso, ay tahay mid hoos imaanaysa inta aanay gobolka ay ku biirin ama ay maamul goboleed ayna samaysanin, in ay hoos imaanayso sida ku cad farqadaas labaad, gobol oo gooni isu taagi kara inuusan jirin, xukuumadduna ay federaalkan ay hoos imaanayso. Marka arrinta kale waxaa loo baahan yahay marka aan ka hadlayno arrimaha ku saabsan federaalka iyo mataqaanaa dastuurka federaaleynta aan ka hadlayno, dastuurka qodobadiisa ku jira, lama rabo in qodob keliya ama arrin keliya lasoo qaato, waayo qodobka 49aad oo kale markaan fiirino oo sida uu u hadlayo oo ah tirada iyo xuduudada dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka iyo degmooyinka marka laga hadlayo, wuxuu ka hadlaa lix waxaa hoos yimaado mataqaanaa farqadood. Lixdaa farqadoodna waxay ka hadlayaan habka federaaleynta ee markaasi maamul goboleedka ama mataqaanaa uu ku imaan karo in ay isku biiraan laba gobol uu leeyahay farqada ugu dambeysa. Marka farqadaasaa lasoo qaataa inta badan oo farqada lixaad ah, laakiin waxaa ka horeysa farqada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad oo ka hadlaya arrimo kala duwan iyo hab kala duwan ee loo baahan yahay oo laga maarmaan waa shuruudooyin uu ku xiray. Waa marka hore tirada iyo xuduudadaba, sideeda tirada iyo xuduudada dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ah waxaa go-aaminaya ugu dambeyn go-aanka kama dambaysta iskale golaha shacabku leeyahay. Taas waxaa loogala jeedaa macnaha golaha shacabka sida kama dambeys go-aan ka gaaraya golaha shacabka oo federaalka ah, macnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ayaa go-aanka kama dambaysta iskale. Hase ahaatee inta uusan go-aankaasi qaadanin waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo xeer, xeerkaas oo uu markaas ku magacaabayo guddi uu dastuurka ka hadlay oo la yidhahdo guddiga madaxa bannaan ee xuduudada iyo federaaleynta. Guddigaasi xeerkiisii ayaa baarlamaanka inuu sameeyo looga baahan yahay.
Kaas oo uu ku sheegayo sida loo magacaabayo guddigaas, awoodaha uu guddigaasi yeelanayo, sida uu mataqaanaa halbeegyada uu ku xirayo inuu go-aan ka gaaro oo ama tala ka bixiyo tirada iyo xuduudada dowladaha xubinta ka noqonaya dowladda federaalka ah. Guddigaas oo noqonaya guddi heer qaran ah oo daraasad ka sameeya, warbixino ka soo saara, talooyin ka soo gudbiya, una bandhiga golaha shacabka. Guddigaas marka qaanuunkaas la sameeyo ee guddigii la magacaabo ayaa waxaa loo baahan yahay markaas haddana in xilalka uu qabanayana lagu caddeeyo xeerarkaasi, waa saan hore usoo sheegayba. Markaas kadib ayaa waxa uu leeyahay qodobka afaraad: tirada iyo xuduudada degmooyinka dowladaha xubinta ka ah iyo dowladda federaalka waxaa goynaya sharci uu soo saaro baarlamaanka. Markaasaa sharci laga soo saari doonaa, sharcigaasi oo markaasi ugu dambaystii dhahaya gobolka, maamul goboleedkaasi ama dowlad goboleedkaasi waxaa la yidhahdaa hebel, waana dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka. Okay, rabitaankana waxaa lagu salaynayaa, sida uu leeyahay farqada shanaadna, waxaa lagu salaynayaa xuduudada lagu salaynayo waa xuduudadii goboladii 1991-kii. Waxaas oo dhan waa shuruudaha looga baahan yahay. Ugu yaraan marka tan lixaad wuxuu leeyahay qodob farqada lixaad, ugu yaraan laba gobol iyo waxaa isku biiri kara iyo wixii ka badan, marka iyagoo rabitaankooda ku yimaada. Marka taasay lasoo qaataa inta badan. Inta badan waxaa arkaysaa iyadoo laleeyahay ugu yaraan laba gobol iyo in ka badanaad midoobi kara. Marka annaga rabitaankeena aan ku midoobi karnaa, waan naqan karnaa, laakiin shuruudahaas iyo dariiqaa la marayo oo dhan ayaa uu qodobka ka hadlayaa. Marka waxaa laga maarmaan ah in arrimahaas oo dhan la tixgeliyo oo haddii Ilaah ku ron yahay ay soo buuxiso, maamul goboleedka uu soo buuxiyo ayaa laga maarmaan ah. Taasna waxa weeye mataqaanaa dariiqa oo laga maarmaanka in loo maro loo baahan yahay. Waxa kale uu ka hadlaa sida, maxaa la yidhaahdaa, haddii ay madoobaan laba gobol ama degmooyin iyagoo soo buuxiyo shuruudahaas haddana oo shuruudaha aan soo sheegnay ah, waxaa haddana laga maarmaan ah in xeer qeexaysaan hore kugu soo sheegay laga soo saaro oo si kama dambeysa mataqaana markii shuruudihii iyo wax o dhan ay dhamaadaan oo go-aan kama dambeysa uu ka gaaro xeerkaas oo markaasi sharciyeynaya oo uu golaha shacabkana soo saaraya. Marka go-aanka kama dambeysta ee ugu dambeeya waxaa iskale golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka.
Okay, waa aadaa u mahadsan tahay. Waxaa marka ugu horeysa aniga ma yihin nin oo sharci yaqaan ah, inkastoo sharciyada internationalka aan bartay, laakiin kama soo bixin kuliyadaha ama jaamacadaha sharciyada kama soo bixin, laakiin waxaan ahay nin oo soo bartay political science oo xagga cilmiga siyaasadda ah iyo journalismaha ayaan aniga horta soo bartay. Laakiin aniga sidaa adi aad sheegtay oo hadda aad ka warantay sida dastuurkan oo kumeel gaarka ah ee dowladda ay loo sameeyey, qaranka loo sameeyey, marka ugu horeysa waxaa ka horeeya wax kastaba waxaa ka horeeya federaalkeen qaadan karnaa haddaan nahay Soomaali, waayo waxaa adduunka ka jira federaalo kala duwan oo noocyo badan eh. Mid anaga noo gaar ah maan samaysanaynaa oo aan isku raaci karno, ummadda Soomaaliya isku raaci karaan, mise waxaan soo minguurinaynaa meesha hadda aniga aan joogo waa dalka Switzerland, waa federaal iyo confederaal ah. Marka kan maan qaadanaynaa, kii Maraykanka maan qaadanaynaa, kii oo Ingiriiska maan qaadanaynaa? Waxyaabo badan ayaa isku qaldasan, dadka weli ma fahamsana waxa la yidhaahdo federaal. Marka run ahaantii Soomaalida aqoon uma laha waxyaabaha federaalka keeni karo oo dhibaatada oo federaalka keeni karo. Tusaale ahaan Etoobiya federaal ay ku dhaqantaa, laakiin sababa ayaa keentay federaalkooda, waayo dad intaas ah ilaa iyo 20-meeye ama 99 aan dhaho, 90 iyo wax la jir oo af lagu hadlo iyo gobollo kala duwan oo dadkii isku wax aan ahayn ayaa waxaa loo sameeyey, mise muxuu ahaa federaalkaas noocyadaas loogu sameeyey iyo dhibaatadii badatay oo dagaaladii gudahooda ahaa.
Balse annaga haddaan Soomaali nahay oo isku af nahay oo isku luqud nahay oo isku dhaqan nahay oo isku diin nahay oo mise muxuu ahaa, waayo Etoobiya diiman badanaa ka jira oo aqligaas ka badan. Nin walba waxbuu ictiraafsan yahay, nin walba wuxuu aaminsan yahay. Marka ma ka wanaagsaneenoo in marka ugu horreysa laga hadlo maxaan samaysan doonaa, federaalka kee aan qaadan doonaa, ama mid cusub baan annaga noo gaar ahaan samaysan, in laga hadlo sooma fiicneen, Maxamed Cabdikariim?
Waa mahadsantaa, runtaa waaye arrinta. Aniga marka hadda aan ka hadlayay dhinaca dastuurka unbaan ka fiirinayay, macnaha ra'yi ahaan ama sida wanaagsan ee waddankeena oo ah mataqaanaa dad isku diin, isku af, isku dhaqan, isku mataqaanaa degaan isku dhow oo dad aada iyo aada isleh hal qoomiyad ah aan nahay. Arrimahaas marka haddii aan fiirino dastuurka, arrimaha federaalka marka laga hadlayo, macnaha federaalka dowladda dhexe awoodeeda in la yareeyo, ilaa hoos loo baahiyo, ilaa degmada la gaarsiiyo ayuu horta dastuurku ka hadlayaa. Hase ahaatee hadba sidii hadalka loo dhigo waaye. Waxaan laakiin filaa ujeedada kama dambaysta ah oo mataqaana federaalka loogu baahday waxay tahay iyadoo la rabo in awoodda la gaarsiiyo ilaa heer degmo. Ma aha oo keliya xitaa heer gobol, maaha oo keliya heer maamul goboleed, heer dowlad goboleed, ee waa in awoodda la gaarsiiyaa ilaa degmada, tuulada ninka jooga in la gaarsiiyo oo la baahiyo oo awoodda saa loo mataqaanaa fidiyo. Laakiin waxaa ka wanaagsanayd aniga sida aan qabo, macnaha maadaama dad isku qoomiyada, isku diin, isku af aan nahay, waxaa wanaagsanayd maadaama laga baqay, ujeedadana ay tahay dhibaatada ka yimid dagaaladii sokeeye iyo awooddii oo hal meel ku urursan, dowlad dhexe xoog leh, awood leh ay tahay. Marka waxaa la qaadan karay, anigu saan qabo oo ra'yigayga keligayna aan ahayn oo dad badan ay aaminsan yihiin, in la qaadan karay devolution waxaan ay dhahaan oo iyadoo hal dowlad layahay, hal qaran layahay, ayaa haddana awooddii la geyn karaa ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo, inay iyagu talada leeyihiin, inay iyagu wax wada doortaan, wax walba ay qabsan karaan, awooddana la baahin karaa oo la gaarsiin karaa ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo. Marka hadda arrinta dastuurka markaan fiirino, waa runtaa go'aanada mataqaanaa ah mid waa ka muuqataa dastuurka. Waxaa ka muuqda in awoodda la baahiye oo sidaan kuu sheegay ilaa heer hoose la gaarsiiyey. Hase ahaatee qofka Soomaaliga ah marka federaal laga hadlo wuxuu isla markii lasoo boodaa aniga in la iga soo magacaabo maxaa la yidhahdaa dowladda dhexe guddoomiyaheena mataqaanaa gobolkeena ama degmadeena ma rabo. Arrimo noocaas oo kalea uu kusoo boodaya. Taas keliya ma aha, danta laga leeyahay waxay tahay in uu u arko qofka degmada degan iyo kan tuulada degan mid u dhow maamulka mataqaanaa dawliga ah, mid u dhow oo isaga gacantiisa ku jirto oo awoodiisa ku jirto oo isagu wuxuu doono uu ka samaysan karo. Laakiin hadda federaalka Soomaaliya Soomaalida ay fahmeen ama hogaamiyaasha Soomaalida qaarkood ay fahmeen, waxaa moodaa inuu yahay mid awooddii u kala qaybinayo un oo geenaya in dowlad goboleedyo badan ay samaysmaan oo awood leh. Ujeedada marka waxba kama duwana dowladdii dhexe ama dowladdii dhexe ee laga baqayay inay awoodda wada xayuubsato. Haddii tii maamul goboleedka ama dowlad goboleedka ay iyadana ay ku xadgudubto degmada iyo tuulada iyo mataqaanaa gobolka ay ka kooban tahay ee iyadoo ay goonida u tahay, iyada hadday ka xayuubsato awooddii, waa meeshii un baan joognaa. Wax mataqaanaa horumara ee arrintaas laga sameynaya ma laha. Marka annaga waxaan awoodnay annagoo hal dowlad ah, hal qaran ah, inaan.